Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan dadka reer Somaliland, inta halka joogta, inta kala socota shaashadaha iyo tifiyada, debadiyo gudo, waan salaamayaa. Munaasabadda 18-ka May darteed waxaan dhammaantood u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyadaa mid la mid ah iyo salaan qaaliya u dirayaa ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo caruurtooda u heegana inay ilaaliyaan qarankan, u soo jeeda, u dib jira, u dayacma, u dhintee, u dhaawacma. Waxaan leenahay waan ognahay kaalinta ugu jirtaan, idinma mooganin, idinma ilowsanin. Abaalkiinana insha Allahu tacala Ilahay baa abaal aan idin weydiinaynaa khayr qaba iyo mid wanaagih. Wixii la idin qaban karo waxaan u diyaarnay inuu idin qabanno. Guddoomiye ahaan, guddoomiyaha xisbiga, haddii Ilaahay taladana keeno, waxaanu isku dayi doonaa inaanu wax kasta oo suurtagal ah oo waajibka ee aad gudanaysaan abaal u ah oo u ah waxa weeye kaalintiina in la muujiyo inaanu qabanno biidni illahi tacaala. Dadka reer Somaliland wuu idin ogyahay, annaguna waa idin ognahay. Intaa kadib waxaan dadka reer Somaliland leeyahay ku dabaaldega farxad, nabad, wadajir iyo midnimo. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan darafyada Somaliland isku duubnaada. Qarannimada Somaliland macnaheedu waxa weeye isku duubnida iyo jiritaankeenna iyo xaqiijinta himilada ummadda oo lagu dadaalo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala 31 sannadood ka hor ayaa maantoo kale 18-kii May 1991-kii lagu dhawaaqay. Waxaanay ahayd himilo ka soo gaday ummadda reer Somaliland. Himilada noocaasa ilaa intaa waa la soo waday, waa la sii wadi doonaa. Qof walbana waa waajib inuu suurto geliyo wixii suurtagala ee uu qaban karo ee awooddiisa ah. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo dalka, dadka ha inoo barakeeyo, wixii dhiba ha ka dulqaado. Waxaan idinku ogayay walaalnimo, isku duubni iyo inaynu taargetka ah inaynu himiladeena xaqiijinno, gaadhno insha Allahu tacaala. Si kastay u dheer tahay, si kastay u dhib badan tahay, qofku waxa weye wuu gaari karaa yoolkiisa. Ninkii danli socodka kama daalo. Somaliland baa inoo ballowna. Aad baa umahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.